Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baanu iniin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu maanta ku soo qaadan doono saddex dadku ay kula jecel yihiin inaad fasho ama aad samayso ama aad ku dhaqaaqdo. Laakiin ficiladaa marka aad samayso ama markaas aad arrintaa ay kula jecel yihiin aad ku dhaqaaqdo, inay kugu canaantaan ama kugu caayaan ama kugu dhibaateeyaan ama qaar ka mida ay kugu nacaan oo afka kugu taagaan. Arrimahan saddexdan qodob xusuusnow. Haddii aanad weli fursad u helin oo aanay kugu dhicin, waa inaad ogaataa ha dhowto inay arrimahani iman karaan oo aad la kulmi karto oo runtii ay kaa hor iman karaan. Dadkaasu waxay u badan yihiin inta badan dadka ay isku guruubka tihiin ama ay isku bulshada tihiin. Qodobka koowaad aynuu nimaadno waa marriage, waa guurka. Dadku badi waxa ay kula jecel yihiin inaad guursato. Way qof kastaaba, yar, weyn, saqiir iyo kabiir, inta badan dadka waa lagu dhirindhiriyaa oo waa lagu riixaa inay guursadaan. Guurkuna waa shay aada u qiimo badan oo miisaankiisa leh oo wanaagsan, qofkana in lagu dhiiriyo waa muhim. Laakiin dhinaca negatifekaynu ka eegaynaa ha dhowto guurku. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Ammaan u dhimo, cayna u guurso." Markaad sidaa u guursato, weliba khusuusan maalmaha kuugu horreysa, dabcan kii la dura ayaa tahay. Guurkiisa wax laga sheega ama arrintaa ha lagu maqashiiyo ama yaan lagu maqashiinin, dad badan oo haddaa dadkii kula talin jiraya oo laga yaabo dadkii guurkaba kugu cadaadin jiray ama kugu riixi jiray inay yihiin ayaa waxoogaa dhaliishaada ku criticize garaynaya. Waa laga yaabaa arrintaasu inaanay cadaawad ahayn, inaanay xumaan kale ahayn, laakiin waa wuxuu iska leeyahay guurku oo dhinaca wuu iska leeyahay. Arrintaa xusuusnow, bulshaduna waa la kulmi kartaa. Qodobka labaad waa shaqada. Maalinta aad shaqo, dadku waxay kugu riixaan inaad shaqo hesho, aada shaqaysato. Waana qodob aada u muhiima qofku inuu shaqaysto, oo sharafnimadaada iyo qofnimadaada iyo waxa tahay baaba ku xidhan inaad qof shaqaysanayo oo nool aad ahaato. Laakiin maalinta aad shaqada gasho, ogow, dad badan baa u baahan inaad garab gasho. Dad badan baa laga yaabaa inaad hilmaamto ama markaad shaqaysato kaa doonaya inaad garab siiso. Dabcan dhaliilo aanad marka hore shaqada aanad lahayn baa soo baxaya. Iminka waxaa tahay qof la sugayo oo gacantiisa la sugayo. Dadku Ilaahay baa wax wada gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa inaanad wax wada gaadhsiin. Dad badan baa ku canaanan doona oo kugu hiifi doona. Waxaa kaloo shaqadu ay leedahay wax la yidhaahdo mashquul iyo inaad busy ahaato. Waxaad waayeysaa firaaqadaad kula sheekaysanaysay saaxiibadaa. Saaxiibadaana waa iswaayeysaan. Isweyga aada isweydeen waxa uu dhalin karaa xilliyada qaar inay dadku qaarkood ay afka kuu taagaan ama ay kaa cadhoodaan markay isku soo baxdaan, ama fadhi wadaaggii iyo sheeko wadaaggii meesha uu ka baxo. Waxoogaa canaan iyo waxaa imanaysa in lagu yaro duro. Xusuusnow, yacnihii waxaanaynu ka hadlaynaa cadaawad maaha aada u ballaadhan, laakiin waa canaan. Canaantu waa wax iska jirta oo bulshada qofku canaantay macnaheedu maaha inuu cadow kuu yahay ama uu ku neceb yahay, laakiin kuwaasay leeyihiina la socon. Waa qodobka saddexaad, inaad ahaato qof fariida, sagacious. Fariidnimada, qofka fariidkaa dadku doqonka waa ay necab yihiin ama qofka in doqon lagu tilmaamo. Waxay kula jecel yihiin inaad fariid noqoto. Markaaad fariid noqoto, ogow, dantaadaad garanaysaa. Maalaa yacni iyo wakti cidlo kaaga baxa, minidka ayaa ku xisaabsan oo aad ka faa'iidaysanaysaa. Taasina waxay keenaysaa in dhammaan waxyaabihii entertainmentiga ahaa iyo qosolkii iyo madadaaladii bulshada iyo dadkii aad markaas Doonayay inay kula hadlaan ama waqti kula qaataan inay meesha ka baxdo, maadaama aad noqotay qof wise oo intellectual ah oo cilmi iyo caqli yeeshay ama fariid ah oo fariid noqday. Dadka aragtidiinu way isku yaraanaysa, wakhtiga isku helaysaana wuu isku yaraanaya. Taasi waxay abuuraysaa in lagu duro oo lagu canaanto oo lagu yaro hiifo oo waxoogaa dadku inta badan waxa ay jecel yihiin qofka inta badan la jooga, wakhtiyo badan la qaata, u sheekeeya, ay wakhti wada wadaagaan, isku dan iyo duruuf iyo xaalad wadaag iyo sheeko wadaagayiin. Arrimahani meesha way ka baxayaan. Qofka fariidkaahi waxa uu helayaa ama wakhti buu samaynayaa, wakhtigiisa ayaa inta badan calculate ku samaynaya, wax la accountability iyo la xisaabtan ayuu nafta ku samaynaya. Nafta uma ogolaanayo inay meelaha fadhido iyo inay cidlo ka sheekayso iyo inay qof u sheekayso. Dhammaan bulshadii ku canaananaysay marka hore kulahayd "Fadhiga ka kac, dantaada garo", marka aad dantaada garato, dantaadana aad garatay lafteeda ayaa dadkii hadhowta isku nacaysaa oo qaar badani kugu canaananayaan oo qaar badani kugu durayaan. Arrintaas dhug weyn u yeelo, waa wax iska caadiyahoo bulshada ka dhex dhaca. Badi waan dareemi karaa qaar badan oo idinka mid inay la kulmeen, kuwana ay la kulmayaan. Intani waa muhim, qofku inuu guursado iyo inuu ahaado qof fariida iyo inuu noqdo qof shaqaysanaya, laakiin arrimahaasay leeyihiin ee ogow dhinaca negativity-ga side-ka kale markaad ka eegto intaasay leeyihiin. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay qayb ka noqdaan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Idinkana waxaanu iniin rajaynaynaa wakhti wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taamahe. Wasalaamu calaykum.